Iyo aad runtii aan dad badan oo u dheg taagaya shirkan intii aanan soo gelin. Saakay Midowda Musharaxiinta waxay shiri lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka ka mid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiineysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka midho dhalino shirka. Runtii waana ka midho dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in hore aan u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga Midowda Musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta ayada inay leedahay, inuu nagu horkaco howlaha inta dhiman, aana isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celino ay ahaa jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waktiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiya siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto, haddii alle iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku irahda dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay. Haddii alla yihaah, waxaan aada iyo aada u aaminsanahay in laga miro dhalin karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo. Mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto, haddii aan la yidhaahdo, maxaanku idhahday, isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaanku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimiday waayihii colaadda iyo maxaanku irahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan kusoo caanamaalnay horay, haddana waan kusii caanamaali doonaa haddii aan la yihahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan, haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaal ku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemaya magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa in idiin sheego, dadkan oo Midowga Murashaxiintu waa madaxweynayaashii hore dalka, waa ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano lasoo socdo dalkan ka shaqaynayay, waa dadkii dalkan nabad u horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda usoo horay. Ma ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxay ahayn dad nabad raadinaya. Laakiin mar walba annaga goolkeena wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah.
Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilowga arrintaas.
Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalka ay ka geysaday sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuquraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aad iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horseedi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qoysku dhulkii dalkaani uu ku soo macnamaalay muddadii la soo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mug weyn, wax badan oo badanna looga wada hadlay loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-kii Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah midooda murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay, hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan leenahay nabad, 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 wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan.
Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdulilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga miro dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima, waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadno Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid ah in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore usii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo.
Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay, qofka aan jooginna waxay u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo.